Diyaarado dagaal ayaa xalay mar kale duqeyn culus ka geystay gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano u dhow degmada Xarardheere, iyadoona duqeyntaana ay tahay tii saddexaad oo 2 cisho gudahood ka dhacda gobolka Mudug ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen idaacado maxalli ah, duqeyntan ayaa xalay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Maamiya oo u dhexeeya deegaanada Camaara iyo Caadla oo ka tirsan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen jug iyo dhawaq xooggan oo duqeynta, taasoo lala eegtay sida lagu soo warramayo saldhig xarakada Al-Shabaab ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. 19-kii bisha Nofembar ayayd markii duqeyn culus ay ka dhacday deegaano u dhow Xarardheere, waxaana Maraykanka war uu soo saar uu ku sheegay duqeyntaasi inay ku dileen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ay ku sheegeen inay gaarayaan 37 dagaalyahan. Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya, iyadoona berihii ugu dambeeyey ciidamo xoog leh halkaasi geeyeen. Dhanka kale, Qaramada Midoobey war ay soo saartay ayay sheegtay ururka Daacish dagaalamayaal shisheeye oo u dagaalama ay kusoo daabulayaan Soomaaliya, islamarkaana ururka uu ku xoogeysanayo hadda ka howlgelidda deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobey waxay shaaca kaga qaaday in Daacish ay qoranaysa dagaalyahano ajaaniba, kuwaas oo kasoo cararay cadaadiska militari ee ku qabsaday dalalka Ciraaq iyo Siiriya iyo meelo kale. Ururka Daacish ayaa hadda u muuqanaya inuu kordhinayo saldhigyada uu ka sameysanayo qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana ah Daacish 2016-kii ay ahayd wax ka yar 12 nin, haddana waxa ay gaareen dagaalyahanadooda jooga Soomaaliya wax ka badan 200, sida Qaramada Midoobey ay ku sheegtay warbixinta ay soo saartay. Ururka ayaa hadda khatar muuqato ku ah maamulka gobolka Bari ee Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka ee Qaramada Midoobey ay soo saartay. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in bartilmaameedka ugu weyn ee Daacish xilligaana uu yahay sida Al-Shabaab ay ugula wareegi lahayd koonfurta Soomaaliya, iyadoona dad badani ay ka qorteen koonfurta iyo bartamaha, sida lagu yiri warka ay soo saareen Qaramada Midoobey ee ay kaga hadlaysay isballaarinta ay Daacish ku sameynayso Soomaaliya.